Kan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Safiya Cismaan Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn. Shirka isku xirka cadaaladda oo looga dooday dardargelinta qorshaha horumarinta garsoorka iyo fulinta go'aamada maxkamadaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Afyeenka madaxtooyada Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn uu wasiirkii hore ee deegaanka Puntland usoo jeediyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Magaalada Garowe waxaa ka furmay kalfadhiga 25aad ee golaha deegaanka, waxaana looga hadlayay amniga caasimadda iyo dakhliga dowladda hoose. Dilalka iyo qaraxyada qorsheysan oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaarto dadka rayidka ah. Haddaba ayaa looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan amniga caasimadda Muqdisho. Warbixintaas waxaad ku daawan doontaan warkeena insha Allah. Hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Shirka isku xirka cadaaladda oo looga dooday dardargelinta qorshaha horumarinta garsoorka iyo fulinta go'aanada maxkamadaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayadoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Warbixintaas hanoo sii ambaqaado wariyaheena Bishaare Cabdicasiis.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shirka bilaa ee isku xirka bahda cadaaladda dalka oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha horumarinta hanaanka cadaaladda dalka, fulinta go'aamada maxkamadda, la dagaalanka dukumentiyada been abuurka iyo qorshaha dib u habeynta arrimaha dalka. Intaas kadib markuu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa u akhriyay qeybta warbaahinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
Runtii shirkan waxa weeye shir bila ah oo ay iskugu yimaadaan hay-adaha cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto garsoorka oo maxkamadaha iyo xeeraalinta, ciidamada booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo ra-iisul wasaaraha oo isaguna runtii jeergareeyo oo kasoo qayb gala. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan laga leeyahay waxaa weeye sidii dib u habeynta cadaaladda ee loo dardargelin lahaa. Muddadii aan xilka qabtay nimid, waxaanu ku dadaalay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo cadaaladda. Marka waxaa noo soo baxday cadaaladdu inaanay ahayn oo keliya ta maxkamadaha, ee loo baahan yahay dhammaan hay-adaha cadaaladda lugta ku leh in dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana in la abuuro jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo ka dhexeeya hay-adaha si ay u fududaato cadaaladdii loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta shirkan si gaara loogaga hadlayo waxaa ka mid ah fulinta xukuumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah meelaha ay bulshadu cabashada badan ka qabto. Marka waxaa la isla qaatay in dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka sida ugu fudud loo fuliyo. Waxaa la isla jeexay wadadii lagu fulin lahaa oo garsoorkii inuu hogaamiyo, ciidankii booliskuna uu ka kaalmeeyey garsoorka fulinta go'aamadaas. Arrintaasoo runtii aanu isleenahay wax badan ayay ka taraysaa ummaddu inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay ay raadinayso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka laga hadlay waxa weeye la dagaalanka been abuurka. Waxaa runtii dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira ee garsoorka haysta ee cadaaladda caqabadaha ku ah ka mid ah in dadki in la sameeyo dokumentiyo badan oo been abuura, dokumentiyadii dowladda. Markaa sidii taa loola dagaalami lahaa ayaa iyadana laga hadlayay. Waxaa la isla qaatay in laga soo bilaabo booliska, xeeraalinta, maamulka gobolka iyo maxkamaduhu dhammaantood inay si wadajir ah ula dagaalamaan, maxaan ku dhahdaa, been abuurka. Isla markaana haddii laba dhinac ay la yimaadaan dacwad madani ah oo la ogaado mid ka mid inuu document been abuur ah, in dacwadda madaniga inta dhinac la dhigay dacwad ciqaaba lagu ogo iyadoo loo gudbinayo hay-adaha ay khusayso, isla markaana halka lagu sameeyo dokumentiyada been abuurka laga bilaabo la dagaalanka been abuurka, hay-adahaas markaa iska kaashadaan. Waxaa iyagana laga hadlayay dib u habeynta arrimaha dhulka, oo iyaguna runtii ah meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyagana loo xil saaray, iyo maxaan ku dhahdaa dokumentiyadii dowladdu lahayd ee dadku shicibkii gacanta ku hayeen soo celintoodii. Arrimahaasa ugu mudnaa arrimaha maanta laga hadlayay, laakiin shirku waa shir bila ah oo joogto ah oo soconaya oo mar walba lagaga hadlayo dib u habeynta cadaaladda dalka guud ahaan.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Afyeenka madaxtooyada Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn uu u jeediyey wasiirkii hore ee deegaanka Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taas oo la xiriirtay inay madaxtooyadu la wareegtay shaqooyinkii wasaaradaha.
Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Iyadoo saacado ka hor uu iscasilay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Doctor Cali Cabdilaahi Warsame, kuna eedeeyey madaxtooyada Puntland, gaar ahaana madaxweynaha, in shaqadii wasaaradda u weeciyey hay-ado gaara oo hoostaga madaxweynaha, ayay xukuumadda durbe arrintaasi ka jawaabtay, iyadoo la magacaabay wasiir cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Cabdulaahi Quraan Jecel, ayaa warbaahinta u akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka.
Xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 131, soo baxay bishii sagaalaad 23-keedii 2008-da, kuna saabsan magacaabidda wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu u magacaabay Saleebaan Xaaji Cabdalle Sardheeye wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay.
Dhinaca kale, Quraan Jecel waxa uu ka jawaabay eedaha la xiriira in dowladdu, gaar ahaana madaxweynuhu, uu shaqooyinkii wasaaradaha qaarkood hoosgeeyey xafiiskiisa, taasina ay carqalad ku keentay shaqadii ay qaban lahaayeen wasiiradu.
Shacabka Puntland iyo miidiyaha, warqad uu wasiirkii hore qoray, wasiir Cali Cabdulaahi, oo uga hadlayey arrimo eeda ah oo ku eedeynayay saddex mashruuc oo warqadda uu ku qoray, baan waxaan doonayaa inaan faahfaahin ka siiyo shacabka Puntland iyo miidiyahaba. Midda koowaad oo uu ka hadlay wasiirku ahaa mashruuca GIZ-ku ay waday oo ahaa wadadii Garowe Gaalkacyo ama Jalam Xarfo. Wadadaas waxaan horay dowladdu la wadaagtay marxaladii ay soo martay iyo meesha hadda ay mareyso, inuusan waddadaa fashilmin, isla markaana warqad si qaldan ay u qoreen GIZ-ku dowladda Puntland iyo EU-dan ay ka wada hadleen. Mashruucaasna haddeertan qeybtiisa labaad uu u gudbay, miidiyahana aan kaxaynay oo u geynay muxuu ahaa wadada isku xirta Xarfo Burtinle oo hadda lagu bilaabay laamigii, si dadku u arkaan xaqiiqda saxda ah. Mashruucaas marka wasiirku wuxuu kasoo galay oo keliya oo ka quseeyey, maadaama isagu uusan ahayn wasiir howlo guud. Mashruuca waxaa la socday shan ceel baa la socday, saddex laamiga la marinayo iyo laba ka leexsan. Shantaa ceel ayuu wasiirkii hore ee deegaanku isku dayey inuu leexiyo oo ka leexiyo maaragtay muxuu aha nidaamka ku socday oo u bedelo dhaaman biyood. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ka diiday. Saa awgeed xaqiiqda ka jirta muxuu ahaa wadadaasi oo wasiirkana kasoo gashay muxuu ahaa waa intaa. Sababta waxaad fahmi kardhaan wasaarad deegaan iyo wadada inaan waxba iska gelin. Waxaa kale oo warqadda ku jirtay oo wasiirku ka hadlay mashruuca u adkeysiga abaaraha. Mashruucaas oo isaguna wasiirku uu duray, wasiirkii hore uu duray. Mashruucaas wasaaradda deegaanku ma lahayn, waxaa iska lahaa wasaaradda horumarinta muxuu ahaa Puntland ayaa iska lahayd.
Wasiirka hore xilka iska casilay ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa qoraal uu soo saaray oo istiqaaladiisa uu ku gudbinaya waxa uu ku caddeeyey sababaha uu xilka isaga casilay, isagoo si cad u sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiweli ay ku fashilantay howlihii ay bulshada u igmatay. Waa sida uu qoraalka ku sheegay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda Laascanood ayaa soo bandhigtay adeega internetka 4G-ga, kaas oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey. Warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda gobolka Sool ee Laascaanood ku taalla ayaa soo bandhigtay adeega internetka 4G LTE, kaasoo xawaarihiisu uu aada u sarreeyo, waxaana uu adeegaasi daboolayaa baahida loo qabo internetka. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda Golis, Aadan Cali Nuur, adeegaasi bulshada fariina u diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii farxad noo ah inaan maanta daha furno adeega 4G-ga shirkadda Golis Laascaanood, kaas oo runtii aan rajeynayna bulshada inuu kusoo kordhiyo waxyaalo qiimo badan, waxna ka tari doono qaybaha kala duwan ee baahida internetka loo qabo, sida caafimaadka, sida waxbarashada, sida arrimaha bulshada, sida saxaafadda. Aan is leenahay laba masalaba uu keenaya qiimo macquul ah iyo speed aada u sarreeya, insha Allahu tacaala, oo dadku iyaga ah imtixaanka kolley Meesha wax lagu kala saaro bulshadu sida ay runtii noo sheegayso ama aanu ku ognahay adeegan inuu yahay adeeg aada quality-giisu sarreeyo, waxaana u tari doono bulshada gobolka Sool. Adeegaas ayaan dahafuranaa, kaas oona had iyo jeer jecel lahay in loo soo kordhiyo magaalada waxyaalaha bulshada anfaca u leh, maadaama internetku yahay meelaha nolosha. Internetka iyo biyaha iyo korontada iyo waxaasi hadda waxay ka noqdeen nolosha ka mid noqdeen qayb ka mid ah. Haddii mid la waayo, noloshii inay tacdiil ku dhacay. Waxa weeye targetkaygu yahay in ummadda la gaadhsiiyo horumar, waxyaalaha ay ku horumarayaanna loo keeno ayaanu adeegan maanta u dahafurnay. Waxaan rajeynaynaa bulshadu inay si wanaagsan u qaadan doonto. Waxaana diyaar ku yahay xafiisyada shirkadda oo aad ka helaysaan adeegan deviceka 4G-ga oo laga iibsado, waana lagu insha Allahu tacaala programinaya. Shaqaalo ku fiicanna way joogaan oo hawshaas ku idin qaban doona. Sidaa awgeed waxaanu bulshada gobolka iyo deegaanka iyo guud ahaan dalkaba ugu bashaareynanaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay waxa weeye adeegan qaataan, isticmaalaan, ku ganacsadaan, wax ku xayeysiistaan, warka ku gudbistaan, waxa weeye bulshadooda kale waxa weeye ay kula xidhiidhaan. Intaasaan insha Allahu tacaala maanta ugu bashaareynanaa gobolka inaanu daahfurnay, isagoo oo aan rajeynayno inaan keeni doono 5G haddii Rabbi idmo shirkaddu soo wado, ama xadhigga fiberka oo qof kasta gurigiisa iyo meeshii uu u baahan yahayba insha Allahu tacaala uu ka heli doono internet available ah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Golis ayaa waxay gobolka Sool kusoo kordhisay horumar ballaadhan, waxayna adeeg qiimala siisaa bulshada gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed Cabdi, SBC, magaalada Laascaanood.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, qaar ka mid ah culimmada Somaliland iyo ururka qareemada Somaliland, ayagoona ka wada hadlay xeerka kufsiga oo Somaliland muran ka dhaliyay muddooyinkii ugu dambeeyey. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Qaar ka mid a culimada Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani iyo ururka qareemada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankaas oo ka qabsoomay xarunta golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Kulankan ayaa daaranaa xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey hadalhayntiisa si weyn Somaliland looga hadalhayey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi oo ku hadlayay afka culimada Somaliland, Maxamed Xasan Jicsin oo ku hadlayay afka qareemada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid.
Inay sidaa dhigayaan xeerarka gaalada ee xeerkan laga soo dhiibtay, saasay dhigayaan, oo qofku hadduu maryaa iska wada dhigo ama xubintiisa taranka uu soo saaro, markaasunbuu isqaawin anshax daraa sameeyo, ciqaabu ku mutaysan karo. Iyagu way ganaaxaan, maba xidhaanba. Laakiin macnaheedu muxuu noqonaya? Gabadha haddii nigis xidhato oo ay magaaladan Hargeysa inoo dhex marto, dee macnaheedu may samayn isqaawin anshax darra ah, ila xubintii taranka may muujino, waa asturantahe, dharkiina iskama wada dhigin, wataa nigiska isku reebtee. Waayahay, xeerkani wuxuu kala duwayaa ciqaabta kufsiyada iyo xadgudubyada jinsi, oo dad faldembiyeed isku mida sameeyey ayaa ciqaabyo kala duwan loo samaynaya.
Waxaa laga soo dheegay shan xeer oo shan waddan ay leeyihiin. Halkan baan ka sheegayaa: qorta, eega, baadha, hadday isima waayaan annaga dib noogu soo celiya. Shantaa waddan ee xeerarkooda laga soo dheegtay, ka koowaad waxa weeyaan xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Sierra Leone. Waxaa la yidhahdaa Sierra Leone Sexual Offences Act. 12-kii bishii, waa xeerka 12aad, 2012-kii ayaa waddankaasi ansixiyey. Xeerka labaad ee laga soo dheegtay waa xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Gambiya. Waxaa la idhaha kana Gambia Sexual Offence Act, waxaana isna la meelmariyey 2013-kii. Xeerka saddexaad ee laga soo dheegtay waa xeerka South Africa Sexual Offence and Related Matters Amendment Act, xeer number 32, oo isagana la ansixiyey 2007-dii. Xeerka afraad ee laga soo dheegtay waxaa la idhahdaa Kenya Sexual Offence Act, isagana waxaa la ansixiyey 2006-dii. Xeerka shanaad ee laga soo dheegtay isagana waxaa la idhaahdaa, waa heshiiskani, waxaa la idhahdaa heshiiska heshiis goboleedka Ka hortagga iyo xakamaynta tacadiyada galmada ee lagula kaco haweenka iyo carruurta ee shirka caalamiga ah ee gobolka haraha weyn ee Africa, Great Lakes Protocol on Prevention and Suppression of Sexual Acts Against Women and Children, oo isagana la ansixiyey 30-kii Noofembar ee 2006-da.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo
Warkeena laftiisa ayaa dilay. Xeer noolna maaha, cid lagu dhaqi karaana ma jirto. Dastuurkeenu shacab wuxuu oranaya xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamku waa waxba kama jiraan. Xeerkani ama madaxweyne ha saxeex ama golo wakiil ha ansixiyaan, waa waxba kama jiraan, cid lagu ciqaabi karaana ma jirto haba yaraatee.
Weerarka laynagula jiray ee har iyo habeenba leh ee aan la nasanayn. Arrintani waxay socotay muddo, waxay u socotay muddadaba dhaqaalaa lagu dayay. Innagana waxaynu noqonnay in xitaa gaaladii la ogaato inaynu dhaameel nahay.
Jebisay maanta gaalka Hargeysay naga jooga ee isleh si yaroo fudud baad ku dhaafin karaysaa, adigoo ama mid diirkooda adeegsanaya ama lacag adeegsanaya dano aad ka soo waariddo waddamadaadii. Waxaan leeyahay dareenkaa shacbiga ka yimid, shacbigaana lagu dhaqaa xeerarkee dareenkaa ka yimid ee ay kaga hor yimaadeen. Waxaan leenahay sidaasaan diyaar ugu nahay mar walba.
Oo Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe waxaa ka furmay kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka, waxaana looga hadlay amniga caasimadda iyo dakhliga dowladda hoose. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Naxayr.
Kala fadhigii 25aad kulankiisa koowaad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa waxaa shir guddoominayay duqa caasimadda Garowe, waxaana madasha lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan waxyaabaha ugu muhiimsan ee goluhu wax ka qabashadooda diiradda saarayo. Xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray ayaa sheegay in golaha cusub looga baahan yahay samaynta shuruuco lagu horumarinayo soo saarista dakhliga dowladda hoose.
Ajendayaasha hadda laga rabo oo idinka laydinka doonayo waxaa ka mid noqon doona koruqaadista dakhliga. Waxaa qayb ka ah idinku sida aad wax u soo saartaan iyo sharciyadiisa aad ugu samaysaan. Waayo law number 7 ayaa qeexaya, awood idiin siinaya in golo deegaan kastaa degmadiisa canshuuraadkeeda iyo dakhligeeda horumarinteeda ay leeyihiin waxa iyagu ay danu bidaan, iyadoo loo turayo dadka iyo masaalixda.
Duqa degmada Garowe ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Axmed Siciid Muuse ayaa golaha warbixin ka siiyey waxyaabihii ugu horreeyey uu wax ka qabtay muddadii xilka hayay.
Si aad ula socotaan howlaha aan dhaxalnay ee aan la wareegnay, waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin kooban idinka siiyo arrimaha dhaqaalaha. Ee dhinaca dhaqaalaha, mudanayaal iyo marwooyin, maalinkii aan xilka la wareegay dakhligii soo xerooday waxa uu dhammaa 10 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo macnaheedu yahay bishii inay noqonayso 300 milyan waxa soo xeroonaya oo jimcayaasha laga jaray, taasoo aan kafayn karin 20% mushaharka shaqaalaha haddii bishii oo dhan la ururiyo, wax kalena aan wax looga qaban oo mushahar keliya loo ururiyo. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay inaan geliyo wakhtigayga badankiisa intii aan hadda shaqada hayay sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa. Waxaana ku khasbanaaday arrimaha soo socda: inaan joojiyo kharashkii joogtada u bixi jiray. Ilaa iyo haddana waxaa xidhan xisaabaadkii dowladda hoose ay ku lahayd bangiga Puntland. Ilaa maalinkay 1-dii bisha ilaa hadda waxba lagama saarin, meeshii bay ku jirtaa. Inaan shirar joogtaa la galo waaxda dakhliga iyo howlaha guud si kor loogu qaado wax soo saarka. Inaan kala beddel joogto ah ku samayno shaqaalihii joogay ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga. Inaan ka fekerno sidii loo heli lahaa ilo dakhli oo ka baxsan kuwa hadda irmaan. Waxaa magaalada ka jira xaalado amni xumo oo wejiyo kala duwan leh, balse waxaa ugu daran wiilasha yaryar ee tooreyda dadka ku dhibaateeya iyo burcadda dhulka ku habsata, kuwaasoo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto dowlad iyo shacabba. Abaabulka shirar bulsho Oo go'aan lagaga gaarayo arrimaha amniga. Waxaan samaynay shirkii u dambeeyey oo PDRC ka dhacay, wuxuu ahaa shirkii afraad ee aan qabanno. Kii ugu horreysay isimada iyo xubnaha dowladda ku jira iyo ciidanka booliska gobol iyo degmo ayaan ku shirnay, ilaa waxaan soo wadnay iyo nabadoonnada, ilaa shirkii afraad uu ahaa kii hadda la ahaa warqadaha lagu saxiixo, oo nabadoonnadu warqadaha ku saxiixeen, isimaduna insha Allahu dhowaan bay qalinka ku duugi doonaan haddii Rabbi.
Wax ka qabashada arrimaha ay ugu horeeyaan xoojinta amniga caasimadda iyo kobcinta dhaqaalaha ayaa horyaala golaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Garowe. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa ka qayb galay xaflad xariga looga jarayay adeega Dhaweeye oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen shirkadda adeega Dhoweeye ayaa xarigga laga jaray. Adeega Dhoweeye oo ah adeeg hab casri ah loo adeegsanayo ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka adeega Dhoweeye ee Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana xafladaasi lagu soo bandhigay faa'iidooyinka uu adeegaasi u leeyahay bulshada Garowe. Xasan Mataan, madaxa adeega Dhoweeye ee Puntland, iyo Cabdiqani Maxamed oo ah madaxa xafiiska Dhoweeye ee Soomaaliya oo ugu horreyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay adeegan iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay iyo wakhtiyadii uu soo maray.
Adeega Dhaweeye waa adeeg casri ah oo aan rabno in aan kaga hirgelino Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Maasha Allah, waana noo hirgeshay. 3dii bisha sagaalaad ayaan ka daahfurnay Boosaaso. Waa Ilaahay mahadiis. Maanta adeega Dhaweeye oo ah adeeg application isku xiraya bulshada iyo gaadiidka qayb ka mid ah, waxaa moodaa bishii ama inta yarta hadda aan isticmaalaynay aan hadda hirgelinay faa'iidada uu keenay Boosaaso in ka badan ama 35% aan dhehe waa la qabsatay. Waxaa laga yaabaa dhinac badan inaad markii hore qalad laga aaminsanaa tagsiyada ama sida u shaqeeyo tagsiyadeenna haddeer aan naqaano oo aan weligan isticmaali jirnay. Adeega Dhaweeye waxaan ka dhignay adeeg casriya oo applicationka lagala soo degayo, qofku uu ku qorayo magaciisa, taleefankiisa, dareewalku, gaariga bullet numberkiisa, dhammaan.
2017kii dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha degan oo anigu aan ka mid ahay ayaa fikirkan ka soo xambaaray qaaradda Yurub si ay u keenaan geygan Geeska Africa. Daraasad badan oo aan sameynay kadib, runtii waxaa la isla qaatay fikirkan in la dedejiyo, in bulshada u baahan tahay, weliba si weyn ugu baahan tahay, xitaa bulshada geyga Geeska Africa ku nool tagaasi laga dalbado, call center leh oo maxaanku dhahdaa waxaa leh mitir kale oo xarun laga dalbado oo tixraac leh kama jirin geeska dhan ee Afrika. Markaad eegto, waa inamo un baabuur iska wata, meelaha dadku badan yihiin yimaada, sidaa ku shaqeeya. Waxaan aragnay markaa baahi weyn in loo qabo nidaamkan in waddanka laga hirgeliyo.
Shukri oo ku hadlaysay afka haweenka iyo guddoomiyaha dalladda Buunsa Faysal Qaran iyo Jenaraal Muxiidiin ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in bulshada waxyaabo badan ay ka tarayso.
Runtii adeegyadaas waxay keenaan badanaa shaqo abuur. Arrinta ugu muhiimsan oo meesha ka soo baxaysa waa shaqo abuur iyo in gacan ammaano ah lafta dadkoodu waxa ay galaan.
Marka waxa ugu faa'iidada badan, yacni faa'iidada koowaad ay Dhaweeye leedahay waa horta qiimaha. Markaan qiimaha ku leeyahay, markaad tig u yeedhanaysid ama u yeedhanaysid taxi, wuxuu kaaga bilaabayaa lacag $5 uu kaaga bilaabayaa. Laakiinse Dhaweeye waxaan u maleeyaa magaalada haddaad kusoo wareegtid xataa $5 kaagama qaadayo. Qiimaha base price-ka ee markaa uu ka kacayo horta Dhaweeye waa zero, waa andhaho waa 1.5.
Waxaan leeyahay dadka Puntland meel kasta ha joogeene, Dhaweeyaha ha galeen. Waa in Dhaweeye furto galaan oo baabuurtu waa inay galaan, tagaasidu waa inay gashaa, bajaajtu waa inay gashaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa talooyin soo jeediyey.
Waxaan jeclaan lahaa marka darawalku qofka wuu qaadi karaa, dembina wuu geli karaa, wuuna dhuuman karaa, meeshuu doonu geli karaa oo meel kaluu aadi karaa. Laakiin darawalka haddaad haysatid referenskii ahaa odaygiisii daba taagnaa, Ku darsada xisaabta, ku qora, waa la soo helayaa. Pointkaas meelaha bannaan u banneeya, muxuu ah, haddii idinku aad leedihiin dialog boxka baalka la yidhaahdo oo lagu qorayo informationka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran ayaa xafladda soo xiray.
Keliya waxaan odhan karaa inaan idhaahdo hambalyo, sababto waxa weeyaan wax walba waa laga hadlay. Waxaan leeyahay mabruuq, waa soo dhawaynaynaa dhallinyaradan.
Adeegan Dhoweeye oo ah mid internetka laga dalbanaya ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay oo noociisa ah ee lasoo gaarsiiyey deegaanada Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Abaaro ba'an oo isdabayaal ah oo ka jiray gebi ahaanba dalka, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo Highland, waxay saameyn dhaqaale ku yeelatay dadka deegaankaasi. Haddaba beeruhu qayb ma ka noqon karaan soo kabashada dhaqaale ee gobolka? Warkaasi waxaa Dhahar mar kale inooga soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Abaarihii isdabayaalka ahaa ee ka dhacay gebi ahaanba Soomaaliya waxa ay saameyn weyn ku yeelatay xoolo dhaqatada, taasi oo horseed u noqotay in iyaga oo faramaran badankoodu ay dib ugu soo noqdaan magaalooyinka, waxaana ay arrintani sababtay hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran oo laga dareemay gebi ahaanba Soomaaliya. Haddaba beeraha iyo ka faa'iidaysiga dhulku ma buuxin karaan daloolka dhaqaale ee ay banneeyeen xoolaha? Waxaan su-aasha tani weydiinay Cali Maxamed Cawad oo ah aqoon-yahan aqoon badan u leh dhulka iyo beerashadiisa.
Waxa weeye, waxaa dhacday abaaraa dhacay, dadkii xoolaha waa ka soo dhammaadeen. Dalaga beeraha in la beerto waa wax shay muhiima oo meesha ku jira, dhaqaalahana ka soo kordhaya oo dhaqaalahaas kor buu u soo qaadayaa dadka ka soo xarooday xoolaha iyo dadka ku dhaqan magaaladaba inay beeraha dhigtaaneen, wax kororsi bayna u tahay. Xilliyada weliba roobyada uu imanayaanin in saaxado la qodo, in lagu talagalo xilliyada roobka in laga faa'iidaysto waa daruuri oo ma garanaysa. Hadda cirku waa cusub yahay, maasha Allah. Xilliyadaasoo kaleeto bacaa la dhigan karaa, 3 bilood, 4 bilood baa laga faa'iidaysan karaa. In lagu talagalo in dhulka lagala soo baxo khayraadka ku duugan.
Dhahar waa mid ka mid ah magaalooyinka ay saameynta dhaqaale ku yeelatay abaarahaasi, ayna u soo barakaceen boqolaal qoys oo horay reer guuraa u ahaa. Iyada oo taas laga duulayo, waxaa Dhahar ka hirgashay fikrad dhulbeerasho ah. Axmed Cabdiraxmaan Qodax waa dhulbeero ku nool magaalada Dhahar. Waxaa barkad biyood uu lahaa uu u bedelay beertaasi oo aanu ku booqannay xilli uu ka gurayay miro ay dhashay beertaasi.
Barkadii waxay noqotay iyo biyaheedii wax munaafacaasi aan lahayn ee la baabi'iyo. Kadib muddo ayaan u fekerayey sidii aan ka yeeli lahaa. Xilligii abaaruhu dhaceen ayaan waxaan ku fekeray, maadaama waddankii abaare ka jiraan oo abaari iska soo dabadhacayaan, iska badan yihiin, maadaama dadkii xoolihii iska yaraadeen, xoolihii dhammaadeen, kolley dadkan xooluhu ka dhammaadeen magaalooyinka soo gelaya waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wax shaqo ah ama waxay maaragtay tabcadaan, maadaama xoolihii iska yaraadeen. Waxaan u fekeray in maadaama magaalada berkado badani ku yaalaan, hadda barigan aan joogo tayda ku taalo waa dhowr iyo toban, xagga galbeedka dhowr iyo toban baa ku yaal, koonfurta waa ku yaalaan, waqooyiga waa ku yaalaan, in maadaama dad badan oo soo xeroodo wax hantiya aan haysan ay jiraan, aan dhulka lafa aan fahamsiiyo in dhulka loqoto, beerana laga dhigto. Maadaama dadku aanay xoolo haysan, waa inay dadku mardaanay xoolo haysan beerihii ka shaqaystaan, waayo inuu dadku beerana ka shaqeeyo ama xoolo ka shaqeeyo labadaa weeye. Laakiin haddii xoolihii dhammaadeen, xoolina aanay jirin, dadkiina magaalada ku soo xerooday, waxa fiican inay fahmaan in beeraha laga shaqaysto. Kadib waxaan xoogga saaray oo aan isku taxallujiyey sidii aan birkadaa beer uga dhigi lahaa. Bishii lixaad 15-keedii, Juun 15-keedii 2018-ka ayaan bilaabay qorshaha kan. Waxa weeye meeshii waan faagay, dalag baan ku riday, shaqaalaan keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye qudaartu waa laba nooc, qaybna waa geedmirood, qaybna waa qudaar cagaar la yidhaahdo. Waxa weeye beertii waa alxamdulilah waan ka miro dhaliyey, qudaartii cagaarkeed waa soo baxday, kabsaradii, koostadii, waxa weeye batiikhii, intaasuba way soo go'een. Waxaana u raray meelo ka mida Dhahar, magaalooyinka ku dhowdhow baan u raray. Dhaharna way isticmaashaay, aad bay magaalada ugu liibaantay oo waxa weeye dee waxay noqotay magaalo beer ku taalla, wax looga soo goosanayo ama laga soo iibsanayo. Waxaa hadda meesha ku beeranna waa ii badan yihiin, waxaa ka mid a way badan yihiin, waxaa ka mid ah yaanyadii baa ka mid ah hadda iyaduna waxa weeye mareysay hadda dhaqso soo go'aysa. Waxaa ka mid ah barbaroonigii, waxaa ka mid ah kaarootadii, waxaa ka mid ah basbaaskiisna aan hadda sugayno go'diisii, waxaa ka mid ah batiikhii, waxaa ka mid ah kabsaradii, waxaa ka mid ah adigu dhir badan oo kale ayaa jirta iyaduna geedmirooda sida saytuunka, liinto, iyadana aan hadda beernay, laakiin iyagu muddo la sugo.
Marka arrintaasna waxa weeye, Soomaalidu waxay tirahdaa waa in waxaa laga midho dhaliyaa. Waxa weeye waxaan ku talagalay inaan ka midho dhaliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ka midho dhaliyay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.
Kooxo isxilqaamayaal ah ayaa qaab isutashi ah waxay u dhagax dhigeen degmada Dhahar garoon diyaaradeed oo markii ugu horeysay la qorsheynayo in qaab isxilqaan ah looga hirgeliyo deegaankaasi. Warkaasi waxaa Dhahar inooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Dhahar oo ah xarunta gobolka Haylaan ayaa baryihii u dambeeyey waxaa ka soconayay horumaro ballaaran oo ay ku tallaabsanaysay magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Horumarada ka socda degmada ayaa waxa ay yihiin badankoodu kuwo qaab iskutashi bulsho ku socda. Kooxa ah isxilqaamayaal dhalinyaro iyo waxgarad isugu jirta ayaa qaab iskutashi ah waxa ay u dhagax dhigeen maanta garoon dayuuradeed oo macmal ah, kaasi oo ay u qorsheynayaan in baryaha soo socda uu qayb ka noqdo horumarka degmada iyo ilaha dhaqaale ee magaalada ka jira. Waxaana ay fariin u direen maamulka Puntland, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay uga qayb ahaadaan dhismaha garoonkan iskutashiga lagu dhagax dhigay.
2018-ka waxaanu halka ku dhagax dhigaynaa airportka gobolka Haylaan, annagoo ah group magacooda la yidhaahdo Isu Tashaday. Waxaanu rabnaa halka in nalo ka dhigo airport aanu ka dhigno oo aanu wixii aanu annagu tabartayadaa ka qabanno, wixii kalena dadka gobolka Haylaan aanu ka codsanayno inay nagu soo caawinaan. Halka haddeer waxaanu dalabnay cagaftii, waxaanu dalabnay kuuladii qaraaci jirtay. Marka waxaanu dhallinyarada, haweenka, dadka shacabka gobolka Haylaan ka codsanaynaa wixii karaan.
Highland iyo odayaalba waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Highland ama degmada Dhahar, magaala madaxda gobolka Haylaan, inaynu samaysanay airport aynu inagu leenahay, kaas oo aynu doonayno inaynu haddii Ilaahay idinka ka dhigo kii noqda miro dhala. Waxaanu idinku baaqaynaa welcome. Ani qof kasta dalka dibadda meel kasta aad joogto, reer Highland soo dhowaada. Annagaa bilownay dhagax dhiggii, waxaanu doonaynaa cudud, gacan, maskax intaba. Welcome.
Meeshuna waa meel Ilaahay awalba garoon ka dhigay. Cagaftii iyo ruuladiina waa noo soo socdaan, waana waa inaanu gobolka macnaha horumarkiisa iyo koruqaadkiisa baanu isugu tashanay. Guruubka yaga kale isugu tashanay. Waxa weeye wixii Highland ka tirsan ama u dhashay ama danaynayana waa inay ka soo qayb galaanin oo gacan nagu siiya.
Guul weyn oo Ilaahay loogu xamdi noqo baa halkan ka dhacday. Annagoo halkan maanta Ilaahay noo fududeeyo ummadda muslimka ah iyo ummadda degan gobolka Haylaan, degmada Dhahar, airportkan maanta la dhagax dhigay oo injineero badan yimaadeen iyo ganacsato badan iyo qurbajoog. Waxaan ugu deeqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa ummadda ku nool degmada Dhahar iyo kuwa dibadda ku noolba inay ka soo qayb qaataan waxqabadkiisa. Wax yar baa weeye, markii la qiimeeyey wax yar buu noqonayaa. Waxaa yar waxaan rabnaa in aan dumar iyo rag iyo waxba aan loo kala harin, macaa dhalinyaro, qurbajoog iyo daljoogba iyo dowladaha caalamkaba.
Waa garoonka ballaaran oo muuqda. Waxaa weeye waa garoonkii ugu horreeyey oo gobolka Haylaan. Waa aragtaan dee, waa la bilaabay, waana wax loo baahan yahay degmada, dalka, dadku. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa lagu ducaynayaa, waa bilowday, waana waxaa inii muuqda waa garoonkaas ballaaran oo baaxadda leh. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa bil ka bacdi in diyaaradahoo dhan caalamka ah ay ka soo degaan.
Reer Dhahareed waxaannu u sheegaynaa garoonka baaxaddaa leeg oo aragtaan oo haddeer aannu joogno oo aannu hawshiisa wadno, dadweynaha reer Dhahareed, dumarka, carruurta, dhallinyarada, kulli laga soo qayb galo oo waxaa yaryar la rabo in laga fujiyo. Alaabtii, kuulartii, cagaftii, kulli waa u soo socdaan. Dumarka, ragga dumarka haddeer ka cadcad. Dumarka reer Dhahareed waxaan u sheegaynaa qofkii $1 helaya, nus dollar helaya, akoon baa la samaynayaa. Akoonkaas lagu shubo nus dollar, ninna waxba yeeli maayo, shaah baa lagu cabbaa. Marka qurbajoogta iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa, waa aragtaan garoonka hawshiisi waa bilownay, way socotaa. 2 asbuuc, 3 asbuuc inaannu ka badan baanu rabnaa inaad si deg dega nin iyo tabartii, ninkii nus helaaya, ninkii $2 helaaya, ninkii $3 helaaya, akoonkaa loo samaynayo ay kaga soo.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.
Dilalka iyo qaraxyada qorsheysan ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaarta dadka rayidka. Haddaba yaa looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan amniga caasimada Muqdisho? Warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Dal walba oo hormara waxaa hormariya dadkiisa, dal burbursanna waxaa burburiya dadkiisa. Ummada wada tashatana dalkooda ayay dhistaan. Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay 17 degmo. Waxaa ku nool dad aada u fara badan. Muqdisho xiliyada qaar waxaa ka dhaco qaraxyo iyo dilal, waxa ayna kala siman tahay wadamada kale caalamka oo mararka qaarkood ay ka dhacaan dhacdooyin caynkan oo kalea. Marka aad Muqdisho ka maqan tahay, waxaa is leedahay waa magaalo aan ku fiicnayn nolosha, balse marka aad dhex joogto waxaad dareemaysaa inay tahay magaaladii nolosha oo ay horumaro badan ay ka socdaan. Marka aan sidaa ku leeyahay, micnahaygu wuxuu yahay waxaad maqashaa dhacdooyinka Muqdisho ka dhaco, waxaa niyadaada soo gala su'aalo badan oo ay maskaxdaada isweydiinayso, balse su'aalaha waa ay ka duwanyaan sidaasi. Su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: yaa looga baahan yahay inay ammaanka sugaan? Waa kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Amerika, oo sharaxayo.
Amniga markaan dib ugu soo noqdo, amnigu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato.
Maxay tahay waddada dowladda ay cagta saartay ay haatan u hayaamayso?
Waxaynu u soconnaa, waynu hayaan u nahay oo u guuraynaa, waa dowladnimo, waa qarannimo. Ma rabno inay waddada inaga xumaato, inay jihadu inaga khaldantayna ma fiicna.
Madaxda dalkana maxay ka damacsan tahay in uu dalka gaaro?
Si aynu dalkan u gaarsiino meesha aynu doonayno inuu gaaro, inagoo dhan inaga dhan, innagoo dhan waxaynu raadinaynaa oo doonaynaa dalkan inaan gaarsiino meeshaynu damacsannahay inaynu gaarsiino, oo ah dowladnimo rasmi ah, kala dambayn iyo sharcigoo sarreeya.
Falal dembiyeedyadu wou dhacaa, hadduu dhacona maxaa looga baahan yahay ciidanka boliiska?
Dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tagaya, laakiin amnigu farow ka baxay, amni ma jiro. Amniga markhaataa ka tihiin, habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xaflad lagu sagootinayay ku dhowaad 1200 oo arday oo wax ka baratay jaamacadda Joobkey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay laguna sagootinayay ku dhowaad 1200 oo arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Joobkey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, waalidiinta ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Caagane, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii ay ardaydani soo mareen.
Geedi socodkan waxbarashada waxaa soo bilaabdeen 2015-kii, waxaan maanta soo gabagabeynaynaa 2018. Runtii waxau ahay geedi socod ama safar aad iyo aad u dheer oo runtii ay adag tahay in loo dulqaato. Waxa uu lahay oon badan iyo ahraad badan, waxa uu lahay dhibaatooyin badan. Keliya inta maanta halkan fadhida ee qalin jibinaysa ayaa ka faa'iidaysatay. Waxaana runtii arkay arday aad iyo aad u fara badan marka loo barbardhiga ardayda xaraysa. Waxaan xasuustaa diiwaanhayaha jaamacadda oo ila joogaa, 2015-kii 1950 arday ku dhowaad ayay jaamacadda diiwaan gelisay. Marka waxaa ku guulaysatay oo maanta hamigoodii iyo hiigsigoodii gaaray 1200 arday ku dhow, oo tiro rasmi ah marka la yidhaahdo 1163 arday. Haddii aad ogolaatana, waxayna faahfaahin ka bixiya ardayda qalin jebisay. Faculty of Information Technology, IT, waxaa ka qalin jebisay 174 qof.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadda ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Mahadcelin 100% ah oo cid walba oo ardada wax soo baratay ay mahadsan leeyihiin iyaguna, maxaa yeele qofkiina wax loo sheega wax qaatay waa mahadsanaya, qofka wax u sheegana waa mahadsanaya, qofkii soo barbaariyana waa mahadsanaya.
Ismaaciil oo ka mid ah ardayda la sagootinayay kana mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka siisay waxbarashadiisa.
Ardaydana waa ku mahadsantihiin maalintiina farxaddana qof walboo nala qaadatana waa u mahad celinaynaa, waalidiinteena iyo macallimiinteena iyo all the leaders.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, asigoo dardaaran u jeediyey ardaydan maanta qalinjibinaysay.
Waxaan maanta u hambalyeynaynaa 1200 ee arday ay ka qalinjebisay jaamacadda Joobkey. Waxaan leeyahay ardaydaasi maanta qalin bedelasho, annaga waxaan dhahnaa wasaaradda waxbarashada nahay, waa la qalin bedeshay ee lama qalin jebin. Waxa weeyaan maadaama aad soo qalin bedelateen oo hadda aad u socotaan qaybo kale, in horta aan jaamacadda Joobkey iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay idinkula dardaarmaysaa in aad noqotaan akhlaaq fiican.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idiin waramayay warka intii aad daawanayseen. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.